الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waalidiinta sharafta meel adduunkaad ka joogto waa idiin salaamay. Sheekheena Sheekh Mubaarak, adina sidoo kale waa ku salaam, Allah idiin xifdiyo adduunkaad kala joogtaan, insha Allah taala. Barnaamijkan waa barnaamijkii muxaadarada oo waalidiinta ugu talagalnay monthly, insha Allah tacaala. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiina marka koobaad caruurta inuu Ilaah idiin xifdiyo. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinayna caruur saalixiin Allah naga dhigo. Runtii waalidiin waxaa tahay aan aad ugu farxo, aad idinku ama aad idinku duceeyo. Wallahi marmarka qaarkood habeenkii markaan salaada aan soo kaca, markaan soomanaho kale, si khaasa idinku duceeyo waalidiinta Iqra Kids. Laakiin sometimes waxaan ku fikiraa waalid oo soo joogo UK joogo ama joogo Alaska joogo ama Kenya joogo ama Maraykanka meel kale ka joogo inuu onlinekan soo raadiyo oo iska qoro oo kadibna uu lasoo xiriiro xafiiska lasoo xiriiro, kadib laga yaaba marmarka qaarkooda laga yaaba in laga daaho, kadibna uu go'aansado caruurtiisina waxbaa oo bil walba lacag uu asna wuxuu u sameynaya caruurtiisa inay u badbaado. Runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu farxay arrintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeynaa inuu idinka tuso caruurtiina, ilaan Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa ka mid ma aha qof wanaag sameeyey inuu dayaco. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay lagama yaabo qof wanaag sameeyey inuu wanaagiisa meel bannaan aga tuuro. It will never happen, because magaca Ilaahay caadila ka mid ah, Raxmaana ka mid ah. Waa caadil oo qof walba wuxuu sameeyey. Waa aragtay gaaladoo gaale ah oo dhahayo Ilaahay cunuguu dhalay, qaarna lo caabudayo. Waynaga muslimiinta way ka hormareen dhinaca markii la gaaro. Maxay tahay? Because way shaqaysteen. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah qof walba wuxuu u shaqaystay inuu siinayo. Adduunya u shaqaysatay waa la siina, aakhara u shaqaystay waa la siina. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa isdhahan oo kale muslimiinta si kastuu u dadaalo adduunyada wax lagama siiyo. Waa la siiyay, laakiin waa la sii imtixaanaa, because Ilaahi subxaana wa tacaala wuu jecel yahay qofkan, wuxuu jecel yahay inuu imtixaamuu jecel yahay. Runtii xadiid waxaa jira anigoo yar oo aabahii aqriyay, Allah u naxariisto, wuu ii aqriyay. Xadiidkaas wuxuu ahaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha idaa axaba cabdan ibtalaah." Ilaahay markuu qof jecloodo wuu imtixaama. Ani waa yaray, marka waxaan is dhahay wax adduunya dhinaca adduunyaha markaan ka fikirno, ani qof markaan jeclahay waa taqaanaa, gooniyan u qabanaa, wax gooniyan siinaa, waxaan yani ma dhibaayi. Laakiin xadiidka "ina Allaha idaa axaba shay", Ilaahay markuu qof jeclaado wuu imtixaama. Jiraa lagu imtixaama, shaqo la'aana lagu imtixaama, dadka inay ku kacaana lagu imtixaama, in la cadaabo, jeel in la geeyo, in madaxa lagu dhufto, wax walbo xun in lagu sameeya lagu imtixaama. Ambiyadii Ilaahay jeclaa fiiri, marka kulli u noqotid fiiri, nebi ma jiro ilaa waa lasoo imtixaamay. Abuuna Aadam kasoo bilaa waa lasoo imtixaamay, nebi waa la imtixaamay, nebi kasta waa lasoo wada imtixaamay. Laakiin nebi walba muxuu ku duceysanayey? Ilaahayow caruurteyda badbaadi, anna i badbaadi. ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا. أبو الأنبياء الخليل عليه السلام markii Kacbada dhisaayeen asigii wiilkiisa Ismaaciil, "Rabbanaa taqabal mina" ay dhahayeen. ومن caruurteennan Ilaah, ومن ذريتنا, Ilaah waxaa naga tustaa ummatan muslimatan lak, ummad adiga muslima ku. Waalid walba marka maanta wuxuu jecel yahay inuu arko caruurtiisa inay u wanaagsanaadaan. Taakay markaan cunugeyga soo kicinaya salaad wuxuu soo kicinaya dhulkuu isku dhejinaya, lana shalay sabtiyay ahayd, cishaa masaajidkaa lagu soo daahay, banooniyaa lasoo ciyaaray, waa isagoo tired, he exhausted. Iskuulka calaqal waa waqti badan oo helay, laakiin maalinta sabtiga iyo axadda subaxii dugsiga aadaa, markuu ka baxa macadood galaa, wuu ka baxaa, online galaa, wuu ka baxa, suu u socda banooni. Waa taqaana wiilasha, waa taqaana gabdhaha isku midna banooni. Asigoo habeenkii wuxuu imaan qabaysana dib uu hore ka dhaha, hore ka seexana. Markaan saak salaad subax soo kicinaya dhulku isku dhejinaya, ma rabo inuu soo kaco. Sometimes waa ku xanaagaysaa, sometimes waa sasabaysaa, sometimes waa u tuujinaysaa. Waxyaabaha sometimes aan sameeya mataqaana markaan soo kaco kalo waa imaana cunugii Maxamed keliya uguma yeeri, Sheekh Maxamed aan dhahaa, magacaasaan Sheekh Maxamed aan dhahay, ka dhaadhacsanaad inuu sheekh noqdo. Marmarka qaarkood wuxuu leeyahay, ani my dad is sheekh, my grandfather is sheekh, my grandfather is sheekh, ani waxaana sheekh, ana jinkaasaan sii qaadan huu leeyahay. Intaasaana maskaxiyan ahaana raba inuu ugu sii geliyo sheekh, Sheekh Maxamed aan dhahaa. Markii lasoo kacayo ka lugtiisa qabanaysaana u tuujina, hayka hay kacaan, waa tuujina, dhabarkan qabana waa tuujina, wuu rabo wuu isku sii dhejinaa. Marka sometimes waa soo u wadid wadi ma soo kacay, sometimes waxaa waa inaa kacdid oo kale. Caag biyo waxaa jira markaan ku habeenkii waxaan ku jira haddaan kusoo kici waayo maxaan sameeyaa?
Caag waxaa jira marka biyaha oo taqaana oo meesha lagu oo lagu fadhiyo oo biyaha fadhiyo kalo, kaasoo kale aan soo qaatay. Waxaan sameeyay, waxaan dhahay marka habeenka markaa soo kacdid, intee ugu fiican oo kaaga shubaa? Wuxuu wejiga ha iga shubin. Haddaan soo kici waayahe, bustaha kor iga qaad, lugaha igaga shub. Caaga marka waa soo qaataay. Markaan soo qaato kale, marmarka qaarkood waxaan leeyahay, maalmaha markaa xanuunsana birtaana watay, waxaan ku leeyahay, "Maxamed, biraan watay, ma ii jeedaa? Ma rabin inaan soo noqnoqdo, biyo hore aan soo qaadana." Kac. Hadduu kici bustaan saan kor ugu qaadaa, fish, biyaha lugtaaga shubaa. Marka daasoo deal soo maaha, taasaan ku heshiinay. Ha hule. Markaas marmarka qaarkoodana wuu soo kaca. Waxaan ka wadaa marka adigoo waxaas dhan samaynaysid aa laga yaaba inuu kugu dhibo. Marmarka qaarkood oo ka xanaagaysa, ibni aadan aad waxaan kac habeenkaas kac kuma dhihi kari kac. Adigoo habeen adiga naftarkaa you're not gonna be in same mood every night, ma noqonaysid habeenkaas, uma tuujin kartid. Habeenba waxaa samaynaysaa. Marka habeen tuujis ku kac, habeen qaylow ku kacaa, habeen sheekh sheekhu ku kacaa, habeen biyo ahay. Marka inaa arrinta wadid carruurteena, insha Allah tacaala, arrintan idinkula dardaarmaya markaas waxaa laba qeyb waaye. Ilmaha in waxbarashadooda, tarbiya islaamiya, wallahi lagu dadaalo, cunugan inuu barto. Waalid, maasha Allah, inay ku jirto ma garanayo, oo UK degan runtii, iyo waalid kaloo Maine degan oo Maraykanka degan, runtii hadal aad u oo aan ku farxay dheh maray isoo waxay u dheheen, "Maqal, wallahi waxaan rabaa inaan kuu sheegno, gabadhayda waxay tiri salaada, alxamdulilah, salaada waxay tiri maanta way ku daahday. Markaan weydiiyeen, waxay tiri markaan tukanayo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin markaan dhahay, I was imagining that Allah subhanahu wa ta'ala is responding to me," because xadiidkan qaadana waxaa marka alxamdulillahi rabbil caalamiin tiraad ilaaha kuu soo jawaab. Ilaah wuxuu leeyahay, "My servant praised me," wuu leeyahay. Waalid kale sidoo kale wuxuu ii sheegay asnaftika UK jooga, igu yiri cunugii Ikhlaas iyo qul acuudu falaq markuu ka sheekay, qul acuudu binaas, cunug oo qiso kale magaalo kale ka dhacday, uu yiri haddii aqisa lahaayeen Ilaahay wuu badbaadi lahaa. Marka ilmahan waxaan la siinayo ha ka quusanin. Dhibac waaye buurtan, biyahan baddan waxay dhaheen waa dhibac dhibac isu tagtay waaye. Okay, buurta waxay dhaheen waa xasa dhagax yar yar waaye. Cunugaaga maalin bishii hadduu hal aayad fahmo, alxamdulilah waaye. Waxaan uu baranayn wallahi meel cidla kuma dhacaayeen. Maamaa joogta masaajidkeen, markasta example aan soo qaato, maamaa joogta, cunugeeda waa aaday u dadaali jirta. Ilmo badan Ilaahay waa siiyey, 10 ilmay lahayd ama ku dhawaaday lahayd. Subax walba van weynata waa soo jiidaysaa subax. Maama cunugii ilmaheeda 8:30 ama 9 p 9 a.m. joogto, goormay soo kacday? Imagine, just imagine, hal cunuga intaa soo kicinaysid, quraac siinaysid, u qabaynaysid, u cadaynaysid, inta kugu qaadanaysid. Uma Zakariya la dhahaa. Way imaatay markaas cunugii adeeg ilmaheeda mid kamid a marka waxay ay ku dadaali jirtay dugsiga waa gooyey, dad xunuu ku xirtay, timihii u daystay, timahana waa si kaluu iska dhigay, salaadii waa diid, waa oysay. Marka waa ii timid, waxay tiri, "Maqal, dhibaato haddaan cunugan ku dadaalay saa noqday, wax faa'iide aan sleeyahay maba jirtaba, khalaas waay." Markaan arkay waa u jeeray, waxaan xafiiska waa fariistay, waxaan hal waxaan kugu bishaaraynaa ku dhahay, intaan wax kale aan kuu sheegin bishaaraan ku wadaa. Gheybka ma ogiyaan ku dhahay, laakiin waxaan aqaanaa Ilaahay raxmadiisaan garanaa. Ilaahay lagama yaabo cunugaas inuu kaa dayac. Waa laga yaaba exit qalad inuu ka baxay GPS soo ma arkin aan dhahaa. Marka qaar exit qalad ma recalculation ay samaysaa, way soo noqotaa soo maan haa. Exit qalad uu ka baxay wuu kuu soo noqon ahaan ku dhahay. Taasne gheybka ma ogi, laakiin Ilaahay cadaaladiisa iyo raxmadiisaan garanaa. Ducada wad. Maxaa laba arrinan kula dadaalaa? La saaxib, ha ka quusanin, una ducoy. Carruurtan kalene kuwad. Cunugaas hadda waa cunuga ugu fiican, asigaa u shaqeeyo ilmaha, asigaa soo qaado subaxi 9 o'clock asaa ilmaha keeno, asigaa sii celiyo, asigaa carruurta wax bara. Alxamdulillah uu soo noqday. Hal sana ha maqnaado, 6 bil ha maqnaado, 2 sana, laakiin final wuu soo noqona. Waxaan lagu shubaayo ciyaar ciyaar ma aha. Marka insha Allah tacaala waa idinku dheeraaday, raalli noqda insha Allah tacaala. Insha Allah hadda maanta waxaa martino meesha sheekheena oo aad aan u jecelnahay runtii, oo aad u qiimaha badan dhinaca barnaamijyadeena, oo aad nagala soo qayb maanta nagala soo qayb galo. Allah barakeeyo sheekheena Sheekh Mubaarak, oo leh kitaabo aad u qiimo badan leh, kitaab loogu talagalay dhalinyarta aan weli guursana loogu talagalay, haddii carruur aan weli guursan leedahay, af Soomaali ku qoran, iyo kitaab oo loogu talagalay familada waaweyn loogu talagalay. Haddana wuxuu soo waday kitaab kale oo tarbiyada carruurta uu soo waday insha Allah. Dad badanaa jira sameeyey, laakiin dadka oo reer galbeedka ku dhash ama ku nool ama joogo kalo xoogo dadka kale way ka khibrad leena, laba meel ay wax ka arkaan, laba meel ay wax ka arkaan. Taas way xataa culimmada waxay dhahaan markaa fiq qaadanaysid, fatwa arab culimmada magaaladaada joogta ka qaado. Why? Because waaqica ku nooshihiiday fahamsan yihiin, waaqica ku nooshihiisa. Hadda nin sheekh oo jooga wadankii oo kale, cunug 12 sano jiro ama 10 sano jiro in cadayso hooyadiis, "Waryaa, ma cadaysatay? Quraac ma cuntay?" in la dhahaayo, he cannot imagine, ma yaqaana sheekadaas maskaxdiis. Ma 12 sano yahay, mawaalan yahay uu ku leeyahay. Khalaas, annaga 5 sano cunuga saa cadaysana, quraana keligiisaa baxaaya, laakiin cunug 10 sano, 12 sano jiro, "Waryaa, ma cadaysatay? Afkaaga tus, quraacdeed ma cuntay?" la leeyahay, ma he cannot ma tasawuri karo.
Laakiin ninka waddankan jooga wuu tasawuri karaa, wuu yaqaanaa ilmihii iyo asiga aabe waa loo soo dacwooda, wuu ku jiraa. Marka sheekheena waa kitaabadiisa runtii waxaan aad aga jeclaa kitaabada kale, waxaa waaye waa qof waaqici ku nool oo og waa insha Allah tacaala. Sheekhana Sheekh Mubaarak, tafadal, falyatafadal. Waalidiinta waa waalidiinta Iqra oo bishii lasoo dhaafatay waaye, soo dhowo insha Allah tacaala. Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik. Haddana insha Allah mike waxaan ku wareejinaa sheekhana Sheekh Mubaarak, tafadal.
فيك أستاذ، جزاك الله خيرا دكتور أحمد. إلى سبحانه وتعالى ku barakeeyo sida aad had iyo jeer runtii noogu heelan tahay, aadan maaragtay u daalaynin, aad waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo tamartaada aad u wada gelisay sidii ubadka loo badbaadin lahaa, markaska inoogu samaysay macadka, waalidkii haddana aad weli sii tayeynayso oo aad doonayso inay maaragtay wacyigooda iyo ogaalkooda iyo aqoontooda ay sii kordhiyaan. Ma laga wada helo, meelo ma lagama helo, runtii aad bay u yar tahay inta samayn karaysa arrintaa. Marar fara badan waxa weeye qofka meel iskuul ku fura ama macad fura, isagoo ilmihii unbuu intii yaraa u dhigaa, deetana faruu ka qaadaa, isagoo intaa unbuu qabtaa. Laakiin inaad in juhdiga intaa in lagu dari karayo, bil walba la kulmi karayo, runtii loo faa'iideyn karayo waalidka, lala sheekaysan karayo, su'aal la isweydiin karayo, la niqaashi karayo, runtii waa wax aan la heli karin. Marka Ilaah subxana watacaala inoo kaa xafido. Baaraka Allahu fiik. Aad baa idinkana idin wada salaamaya. Ilaah subxana watacaala ilmaha idin barakeeyo.
Aamin ya rab.
Runtii inta badan mawaadiicda barbaarinta iyo arrimaha qoyska iyo tababarada kale la xidhiidha ayaan inta badan ku hawlanahay. Waxaan maanta jeclaystay mawaadiicdii layga bartay inta badan maanta ma wado. Maanta waxaan jeclaystay mawduuc, fikrad, concept aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan oo ka muslimiin aynu rumaysannahay inaan idinla wadaago. Waxaynu rumaysannahay in Ilaahay subxaanahu watacaala walxaha iyo ashyaada qaar uu barako geliyo in ka badan kuwa kale. Haddii laba shay oo isku mid ah oo xaddigooda iyo tiradooda, quantitygoodu ay isku mid yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala mid ka mida uu geliyo barako, kii Ilaahay subxaana watacaala uu barakada geliyey wuu ka tayo iyo raandhiis badnaada kii kale aanu Ilahay subxana watacaala barakada gelin. Conceptiga marka waxaa la yidhahdaa albaraka. Fikradda waxaa la yidhahdaa baraka. Waa waxa ugu badanaynu inta badan Ilaahay subxaana watacaala dadka in isku weydiino, Ilahay isu weydiino. Qofka muslimka maanta markaad la kulanto waxaad ku leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.
Guur haddaad ka qayb gasho ood qofkii arooska aad la kulanto waxaad leedahay baaraka Allahu lak, Ilaahay subxaana watacaala midowgiinan baraka ha geliyo. Salaada aynu tukanno intaa marar fara badan waxaynu ku xusaynaa allahuma baarik calaa Muxammadin wacala aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim. Idan marka barakadu waa khayrka ilaahiga ee ku lamaan walxaha, wax wal ilaa khayrka ilaahiga. Hiya waxay yidhahdaan culimadu waxa weeye waa thubuutu alkhayr alilaahi fi shay, waa khayrka ilaahay ee ku lamaan walxaha. Wax wal oo khayrka ilaahay oo ku lamaan yahay oo uu raacsan yahay oo Ilaahay subxaana watacaala wuu barakeeya. Ilaahay meelo badan buu khayrka waxaa laga barakada waxaa laga helaa oo ay ku jirtaa oo Ilahay subxana watacaala uu ku lamaaniyey meelo badan, ay ka mid tahay walxo, ay ka mid tahay goobo, ay ka mid tahay dad. Ilahay wuxuu Qur'aan ku tilmaamayaa in Masjid al-Aqsa Ilahay subxana watacaala acdaada iyo gaalada haysta Ilahay subxana watacaala ha kasoo furfuro. Ilahay wuxuu tilmaamayaa Masjid al-Aqsa inuu yahay meel barakaysan, goob barakaysan. Keliya physical buildingka, dhismaha keliya ma barakaysna, bale wuxuu Ilahay tilmaamayaa in hareerihiisa oo dhan ay barakaysan tahay. Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahay aayaddii Qur-aanka ahayd: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Ilahay wuxuu tilmaamayaa in Kacbadu ay tahay goob barakaysan. U fiirsada hadda, Masjid al-Aqsa salaada lagu tukado waa 500 oo salaadood boo dhiganta. Ilahay wuxuu tilmaamayaa Kacbada inay tahay goob barakaysan. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakatin mubaaraka wahudan lilcaalamiin. Salaada lagu tukada Ilahay muxuu tilmaamayaa? Waxaa la tilmaamayaa inay tahay, nabigu tilmaamayaa in 100 maaragtay 100,000 oo salaadood inay u dhiganto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tilmaamayaa in bisha habeenka Leylatulqadriga inay tahay habeen baraka badan oo u dhiganta Ilahay markii barakadiisii, ila habeenadii kale waxaa kagama duwanaa, laakiin Ilahi subxana watacaala markii barakadiisii uu ku lamaaniyey, khayrkiisii Ilaahiga uu ku lamaaniyey, waxay noqotay habeen baraka badan. Waanzalnaa, Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahay: "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Waa habeen baraka badan oo u dhigma, sidaad garanayna in badan laga warramo, 1000 bilood oo laleeyahay maaragtay waa 80 sano oo cimrigaaga ajirkeeda laga yaaba inaad ku hesho. Maxaan uga jeedaa? Nabiga salawatu wasalaamu alayhi wasallam wuxuu tilmaamayaa in bisha Ramadaan ay tahay shahrun mubaarak. Waxaan rabaa barakadaa keliya inaan idiin soo dedejiyo oon idinka tuso meelo fara badan oo Ilahi subxana watacaala khayrkiisa Ilaahiga markii uu ku lamaaniyey baraka yeeshay. Waa bisha Ramadaan, bilaha kale wax ka mid, laakiin Ilahay markuu bishaa doortay oo khayrkiisii uu ku lamaaniyey, maxay noqotay? Bil alifkeeda ilaa ya'deedu ay baraka leedahay, fikradeedoo dhan ay baraka leedahay. Ilahi subxana wataala wuxuu tilmaamayaa in roobka inoo soo da'aya inuu baraka yeelay. Waanzalnaa min asamaai maaan mubaarakan faanbatna, muxuu leeyahay subxaana leeyahay? Faanbatnaa bihi jannaatin waxaba alxasiid. Roobkaa waad aragteen, dhibicdaa markay soo dhacdo, dhulka ku dhacdo, qalalan ee engega ah ee xaraadan, markay ku dhacdo waxay ka soo saartaa doog iyo barwaaqo iyo waxaynu maaragtay quudanay ka soo saartaa. Marka wax kale Ilahi subxana watacaala barakadiisa ay ku lamaan tahay waxaa weeye khayrkaa iyo barakada iyo bulaalka ayuu yeeshaa. Barakadu marka laba macnay leedahay. Macnayaal badan baa culamadu tilmaamaan, laakiin laba macnaa runtii aada ugu waaweyn. Ta koowaad waxaa weeye annumow waziyaada, waa kobac, wixii inay kobcaan, siyaadaanna, kordhaan, bataan. Waxaa laga yaabaa inaad haysato wax aad leedahay waxan waa igu yaryahay, waa igu kooban yahay, iguma filna. Waxa aad leedahay iguma filna ee waa kooban yahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa wuxuu noqon karaya, cuntay noqon karaysaa, dhaqaalay noqon karaysaa, waqti buu noqon karayaa, cilmi buu noqon karayaa, xirfad bay noqon karaysaa, you name it. Waxaa isaga Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu barako kuu geliyo, wuu ziyaadaa, wuu kobcaa, wuu barakoobaa, wuu bulaalaa. Idan marka macnaha koowaad maxaynu nidhi? Waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa waxa uu geliyo barakada, waxa ku dhaca korodh iyo koboc, sidoo kalena wuu ziyaadaa. Macnaha labaad ee barakadu ay xambaarsan tahay waxa weeye alistimraariya, continuity. Waxa weeye wixii inay joogtaysmaan oo wixii ay kuu sii maaragtay kuu socdaan, khayrkii iyo nimcadii Ilahi subxana watacaala inuu kuu joogteeyo. Waxaa laga yaabaa wax inaad haysato kugu filan, waa enough bay kugu tahay, baahi badan oo kale uma qabti inay wixii ku kordhaan. Xaalad waxaad ku sugan tahay aad leedahay alxamdulilaah, Ilahay wuxuu siiyey carruur qurux badan, wuxuu siiyey say ama wuxuu siiyey zawjad, guri buu Ilaahay subxana watacaala fiican i siiyey, gaari qurux badan buu Ilaahay subxana watacaala i siiyey, nolol fiican buu Ilaahay siiyey. Laakiin waxaad baqdin ka qabtaa in waxaa lagaa qaado, in waxa aad weydo. Waxaa laga yaabaa inaan Ilaahay weydiisanin wax kaloo dheeraada ma weydiisanaysid, laakiin Ilaahay subxana watacaala wixii uu ku siiyey, nimcadii uu ku siiyey ee aad alxamdulilaahda lahayd, ayaad waxaad ka baqaysaa in lagaa qaado. Ilaahay subxana watacaala marka waxaa isaga ah haddii uu barako kuu geliyo, Ilaahay wuu kuu daayaa, wixii way kuu daa'imaan, wixii waad sii haysataa. Subxaan Allah, noloshuna sideedaba either ama waa wax aynaan haysan aynu doonayno inaynu helno badsanana, ama waa wax aynu haysanno oon ku faraxsannahay oo aan ka baqayno in laynaga qaado, inaynu weyno aynu ka baqayno. Waa labada. Marka wax walba Ilaahay subxaana watacaala marka aad haysatood ku faraxsan tahay, ama wax kastood aan ku horeeyo qodobka koowaad, annumu waziyaada, koboc iyo inuu wixii kuu bataan, waa wax walood leedahay aad qawadsan tahay ood leedahay waxaan iguma filna. Ilahi subxana watacaala hadduu baraka ku geliyo, wixii way kuu badanayaan. Xataa ilmahaagay noqon karayaan wixii aad ka filanaysay aad lahayd ilmahan waxaan inuu helo, intan iyo intan baa ka dhiman, intan intan baan rabay. Ilahay hadduu baraka geliyo, waynu ka warrami doonaa siyaabooyinka barakada lagu helo. Hadduu Ilahay baraka geliyo, wixii way barakoobaan.
Wixii way bulaalaan, wixii way kobcaan, wixii way ziyaadaan. Haddii wixii aad haysatay ay kugu filan yihiinna ood alxamdulilah leedahayna, hadduu Ilahi subxana wataala baraka kuu geliyo, Ilahi subxana wataala wixii uu ku daa'ima kaama qaado. Marka waan labada wax inta badan aynu raadino weeyaan. Ayuha alxiba, waxaynu nool nahay waqti waxaynu nool nahay aynu haysano wax badan oo aynaan haysan jirin. Haddaynu 10 sano, 15 sano dib u noqono, waxaynu haysanaa wax aynan waqtigaa haysan jirin oo fara badan. Waxaynu ku noolnahay guryo waaweyn, waxaynu haysanaa faamilkeeni, carruurteeni, ubadkeeni baa ballaadhnaaday, oo beri baa laga yaabaa keligaa inaad ahayd meelaad keligaa joogtay. Maanta waxaa laga yaabaa inaad carruur haysato, barakaysan tahay, gaari qurux badan inaad wadataa dhici karaysa. Ya waxaa laga yaabaa in maanta dhaqaalihii in badan inaga mid waxaynu sameynaa dhaqaalo ka badan dhaqaalihii aynu sameynayn 10 sano ka hor, nimcooyin aad u fara badan. Laakiin subxaan Allah, noocmaa waxaan dareemaynaa in haddana noloshii barakada ka maqan tahay oo aad mooddo in barakadii laga siibay. Wax badan baynu haysanaa, laakiin waxaad moodaysaa in barakadii laga siibay oo barakadii ay ka maqan tahay. Waxaad mooddaa in barakadii ay ka maqan tahay waqtigeennii, cilmigeennii, dhaqaalaheennii, oo intaa un paycheck to paycheck lagu sii jiro, la ordayo, oo wixii aad haystay barakadii ay ka maqan tahay, guryihii baraka ay ka maqan tahay, ubadkii, qoysaskii iyo cilaaqadii lagu noolaa ay barakadii ka maqan tahay. Barakadu waxay noqotay marka the missing ingredient ee nolosheena ka maqan. Ingredient waa maxay? Waa walxaha ay ka kooban tahay hadba wax la karinayo, cuntada la karinayo. Hadda cuntaad karinaysaa, cuntada macaan aad karinayso, haddii ay milixda ka maqan tahay, dee cuntadaa lama cuni karay. Nolosheenuna wax wal oo kaloo aynu haysanno hadday barakadu ka maqan tahay, macnaheedu waxa weeye wax weyn baa nolosheena ka maqan, wax weyn baa ka maqan. Sidee baynu barakada marka ku helnay? Insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Way badan yihiin siyaabooyinka barakada lagu heli karayo iyo waddooyinka loo mari karaye. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago toddobo waddo oo Ilaahay subxaana watacaala qofka noloshiisa uu ku barakeeyo, uu noloshiisa ku barakeeyo, ku bulaaliyo, ubadkiisa uu ku barakeeyo, dhaqaalihiisa uu ku barakeeyo, gurigiisa uu ku barakeeyo, cilaaqada isaga iyo reerkiisa ka dhexaysa uu ku barakeeyo, cuudkiisa uu ku barakeeyo, carabkiisa uu ku barakeeyo, caqligiisa uu ku barakeeyo, noloshiisa o dhan uu ku barakeeyo, gaariga uu wato uu ku barakeeyo. Qodobka ugu horeeya oo intuba very practical ah, wax aynu wada qaban karayno, maaha wax aad u adag, waa waxaynu wada qaban karayno oo haddana kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada ku jira. Waxaynu qaban karayno kitaabka Ilaahay iyo sunnada ku jira. Qodobka ugu horeeya inaad qorataan baan jeclahay oo aad insha Allah inta aad ku dhaqmi karaysaan aad ku dhaqantaan hadduu Ilaah yidhaahdo, si nolosheenna iyo guryaheenna ay u barakowdo. Qodobka ugu horeeya ee ugu awoodda badan, mid ka mid a waxyaabaha ugu awoodda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa lagu helo, lagu siyaadsado, lagu kobcsado, lagu helo daa'imka in wixii wanaagsanaa aad haysatay in Ilahi subxana wataala kuusii daa'imiyo oo Ilahi subxana watacaala barako kuu geliyo cuudkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo qoyskaaga iyo waqtigaaga iyo caruurtaada iyo hantidaada, waxa weeye waa taqwada Rabbi subxaana wa tacaala. Ina Ilahi subxana watacaala aad ka dhowrsanaato, ina Ilahi subxana watacaala aad ka xishooto, ood ka baqdo, ood ka dhowrsanaato. Mar kastoo Ilaahi subxaana wa tacaala aad ka dhowrsanaato, wax walood samaynayso, wax walood haysato, wax wal oo kugu hareeraysan, Ilahi subxana wa tacaala wuu barakeynaya. Wax wal Ilahi subxana barako gelinaya. Taqwadu waxay keentaa iyo Alla ka dhowrsanaantu waxay keentaa barakada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay keentaa in ay kuu tayaysanto, kuu barakowdo, raandhiis kuu yeelato, barako lagu geliyo dhaqaalahaaga, caafimaadkaaga, cilmigaaga, ubadkaaga, qoyskaaga, intaasoo dhan. Barakada Ilaahi subxaana wa tacaala, taqwada Ilahay, qofka uu Ilahi subxana wa taala ka dhowrsanaado, waxay furtaa albaabada barakaday furtaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii in uun dadka qaryada ku nool, dadka magaalada ku nool, dadka tuulada ku nool ay Ilaahay subxaana wa tacaala rumayn lahaayeen, sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqi lahaayeen, ka dhowrsanaan lahaayeen, oo fikradda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu had iyo jeer ku hareer joogo, had iyo jeer inuu ku arkayo, ficil walood samaynayso, qowl walood ku hadlayso, everything. Subxaan Allah, taqwadu waa aad bay cajiib u tahay. Waxaa laga yaabaa maanta marka guri aad ku jirto, aad soo gasho meel oo aad kamara ay ku xiran tahay, inaad aad isku ururiso, aad isku dhowrto, si aan videogaanu kaaga gudbin.
Si kale haddaan u tilmaamo, intiina gawaarida wadaa ee freewayada korta ee waddada saaran, dad badan baa speed gareeya. Anigoo dadka naftiga ka mid baana. Waxaa laga yaabaa ay u badan tahay marka aad booliis meel taagan aad aragto inaad subciiba brake aad kula aad ku ordo lugta oo brake aad qabato ood isqaboojiso. Xaaladdaa wuxuu qofku ku sugan yahay xaalad la yidhaahdo police conscious, xilli uu booliis iska dhowrayo, xilli uu ogaal u leeyahay in booliis uu eegayo, deetana waxa weye wuu is ilaalinaya si aanu tigir u helin. Walilahi almathalu laclaa, wax Ilaahay lamida male. Marka Ilaahay subxaana watacaala aad dareemaysa noloshaada inuu ku daawanayo oo had iyo jeer Ilaahay aanu seexan, uu soo jeedo oo had iyo jeer uu ku daawanayo, ficil wal oo aad samaynayso aad ilaaliso, aad Ilaahay ka xishoonayso, ka iska dhowrayso. Meeshaa wey marka taqwada. Taqwada waata marka barakaadka furta ee jannada Ilaahay subxana watacaala barakooyinkiisa iyo nimcooyinkiisa iyo khayrkiisa oo dhan Ilahi subxana watacaala uu kugu soo dejinayo. Marka qodobka ugu horreeya waxa weeye, marka haddaynu doonayno Ilahi subxana watacaala nolosheena baraka inoo geliyo, inaynu Ilahi subxana watacaala iska dhowrno, inaynu Ilahi subxana watacaala inuu iska dhowrno. Qodobka labaad, mid ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu awooda badan ee Ilahi subxana watacaala barakadiisa lagu helo waxa weye qofku inuu cilaaqo la yeesho waxa ugu barakada badan aynu haysano, shayga ugu barakada badan aynu haysano. Aan ku celiyo, waxa mid ka mida waddooyinka waaweyn ee ugu awooda badan ee lagu helo Ilaahay khayrkiisa iyo wanaagiisa iyo raxmadiisa iyo barakooyinkiisa ee Ilaahay subxana watacaala uu jannooyinkiisa bini aadamka u furo adduunya iyo aakhiraba, waxa weye qofku inuu cilaaqo la yeesho shayga ugu barakada badan ee aynu accesska u leenahay, taasoo ah kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka ma jiro, waxa weeye kitaabka Ilahi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu kitaabku laftiisa uu yahay barako, kitaab barakaysan Ilaahay yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyatadabbaruu aayaatih waliyadakara ulul albaab. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay kitaab mubaaraka, kitaab mubaaraka. Ma jiro wax ka baraka badan kitaabka, waayo waa qowlkii Ilaahay subxaana watacaala, waa odhaahdii Ilaahay subxaana wataala, waa odhaahdii tabaarak Ilaahay subxaana watacaala. Waa tabaarak, tabaaraka aladii nazala alfurqaan, tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay keliya ma aha isha ay barakadu ka imanayso ee Ilaahay subxaana watacaala isaga ah tabaarak, isaga ah barakoo leh, isaga ah. Marka qowlkiisii maxaad u malaynaysaa? Marka Qur-aanku marka isagoo dhammays, isagoo dhan ayaa ah barako. Akrintiisaa barako ah, kutadaburkiisaa barako ah, tafsiirkiisa raacataa barako ah, xifdintiisaa barako ah, inaad dhegeysataa barako ah. Qur-aanku isagoo dhan waada barako. Idan marka inaynu kulligeen wada yeelano waqti aynu Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa aynu cilaaqa la yeelano, xidhiir la yeelano. Telefoonkeena cilaaqaan la leenahay ka badan marar fara badan kitaabka Qur-aanka. Halaga kitaabka inayna soo qaadin, telefoonkeena waxaa noogu jira app, appka Facebooka iyo ka WhatsAppka cilaaqaan la leenahay, laakiin appka Qur-aanka cilaaqa mala leedahay, appka Qur-aanka cilaaqa mala leedahay. Marka inaynu cilaaqadaa dhisno oo wirdi yowmiya yeelano, ha koobnaato weliba Suuratu Baqara, baraka dheeraada Ilahi Rasuulka sal slam uu kusii tilmaamaya si nolosheena ay u barakowdo. Qodobka saddexaad ama waddada saddexaad ee barakada lagu helo, ayuu alxiba waan dedejinayaa, waxa weeye in qofku uu goor hore kaco. Goor hore inaad kacdo, dadaalna aad samayso. Goor hore inaad kacdo. In badanoo kamid a waalidka horena malaa inaan u tilmaamo carab baabaa dhici karaysa. Waqtiga karkabada aad u fara badan baa inta badan qoysasku ku nool yihiin oo stress bay ku nool yihiin fara badan. Kaliya waxa weeye inaan waqti hore la kicin. Late baa la kacayaa, 7 iyo wixii ka dambeeya la kacaya. Waxaa la rabaa deg degna cuntada lagu kariyo, carruurtii dharka deg deg loogu geliyo, hore laga ordo, la yidhahdo iskuulka laga gaarsiiyo. Karkaba, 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 barako waqtigiiba baraka male. Qofku habeenkiina baraka la'aan buu ku seexanaya, subaxiina baraka la'aan buu noloshiisa ku bilaabaya. Inuu qofku waqtigiisa baraka geliyo, barako u geliyo, waxa weeye in uu goor hore kaco. Diinteenu keliya, subxaan Allah, maaha Qur'aan akhris, maaha keliya taqwo, maaha kulli waa lagu helaya, laakiin sidoo kale haddana waxaa layna amraya in qofku wax aroorta hore kaco, dadaal fara badanna uu sameeyo. Nabiga sal slam xadiid uu ka warinayo Saqar Alghaamidi radia Allahu canhu, waa mid ka mid a saxaabadu ahaaye, ayaa wuxuu leeyahay nabiga sal slam wuxuu lahaa Allah wuxuu ku ducayn jiray: "Allahuma baarik lii ummatii fii bukuuriha." Ilaahayow ummadayda geli aroorteeda iyo kalahaadeeda baraka geli.
Riwaayad kale waxay leedahay: "Buurika liummatii fii bukuuriha." Ummaddayda waxaa barake loo geliyey aroorteeda iyo kalahaadeeda iyo dadaalka ay la timaado subaxa aroorta hore. Nabigana salawatu rabbi salam wuxuu ahaa qudwo inoo ahaa. Isagoo nabiga sal slam wuxuu ahaa qof aroorta hore ka lahaa, kalahaada subaxa ugu horeysa keliya. Nabiga slam siiradiisa hadaad u fiirsato, routinekiisa, 5ta saacadood ee ugu horeysa aroortiisa, salaad subax marka uu tukado ilaa 7da 8da aroornimo inta laga gaarayo, intaa keliya inta wuxuu nabiga qaban jiray salawatu rabbi aad baa Ilaah ayaa ku keenaya. Uu ku bilaabayo salaadiisa inuu tukado, salaada subax uu tukado, deetana adkaartii iyo wardiga uu akhriyo, deetana uu saxaabadii la sheekaysto, uu weydiiyo, yidhaahdo: "Maanta janaasa ma inoo taallaa? Yaa jiran? Yaan iman? Yaa xanuunsan? Wax waran maynu soo gaaray?" Uu nabiga sal saxaabadu la sheekaysto, uu meeting la sameeyo, la shiro ciddii markaa mudnayd in lala shiro ee wax uga baahnaa. Nabiga salam, Sakhr Alghaamidi wuxuu leeyahay, xitaa dagaalada uu dirayo, ciidanka uu dirayo, dagaalada uu gelayo, wax wal nabiga salam subax horu qaban jiray. Zawjaadkiisa, sagaalka qoys, guryihiisa, xaasaskiisa oo dhan subaxii aroorta hore soo wada booqan jiray. Markaasuu qaraabada soo booqan jiray, Umu Ayman u tegi jiray. Waxaasoo dhan wuxuu samayn jiray subax hore. Quraacda ugu horeysa intaan la quraacan buu waxaasoo dhan qaban jiray nabi sal slam. Marka barako ayaa ku jirta. It's not accident, wax iska dhacay maaha oo yani si cashwaa'i oo random isaga dhacaya maaha in qofku noloshiisa ay barakoodo. Waxaa maa min culamadii waaweynada dunida soo maray dhammaantood, ducaadii waaweynaa culamada soo maray, culamadii waaweynada dunida soo maray, xitaa kuwa sayniska iyo nolosha wax kusoo kordhiyay, dhammaantood haddaad eegto waxay ahaayeen kuwo ka faa'iidaysta barakada aroorta hore ku jirta ee Nebi sal slam ahayd ducadiisii Ilahi subxana wataala uu weydiiyo, yiri: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Gaalkeeda iyo muslimkeedaba kii ka lahaa ee dadaalo uu ka faa'iidaysanaya. Waxaan eegayay maalin dhaweyd daraaso lagu sameeyey 5,100, in ka badan 1000 CEO, ragga kambaniyada waaweyn, 5000 ee kambaniya ugu waaweyn dunida ragga maamula ee presidentyada waa CEO-ga waa, ayaa survey lagu sameeyey. Deetana waxaa la ogaaday in 64% ka mid ah ay kacaan 6da aroornimo waxaa ka horeeya. Waxaa sidoo kale la ogaaday in 9% ka mid ah ay aanay hurdada ku gaadhin 7da wixii ka dambeeya. Bimacnaa 7da wixii ka horeeya, 7 a.m. wixii ka horeeya ayay kulli kacaan, tobankii sagaal, tobankii sagaal. Marka it's not accident. Guusha adduunya iyo aakhira waxaa lagu helaa kalahada baa lagu helaa. Marka haddii aad arday tahay oo doonayso maaragtay inaad wax qaadanayso, haddaad doonayso inaad wax xifdiso, haddaad doonayso inaad Quraan akhriso, haddaad doonayso tafsiir inaad qaadato, isku dayna subixii, subax hore, salaad subax markaad tukatid ba aad hawshaa qabatid. Haddaad project iyo hawl ay ku taallo aad doonayso inaad qabatid, waqtigaa qabo. Haddaad doonayso inaad wax qorto, waqtigaa qabo. Haddaad homework ka shaqeynayso, waqtigaa qabo. Hawlaha kuu yaalo dhexda guriga haddaad doonayso wax ka qabato, aroorta hore qabo, aroorta hore qabo. Marka barako fara badan baa ku jirta. Arrinta afraad, waddada afraad ee baraka lagu helo, Ilaahi subxana watacaala barakadiisa lagu siyaadsado, dhaqaaluhu ku barakoobo, xoolaha ku bulaalay ku barakoobaan, waxa weye qofka inuu daacad ahaado, runsheegna noqdo marka ay noqoto wax iibsigiisa iyo wax iibintiisa. Bimacnaa in business, marka uu dhaqaalo iyo maal samaynayo, hadduu shaqo aadayo, hadduu wax iibinayo, hadduu wax soo iibsanayo, kulli inuu daacad ahaado, kulli inuu daacad ahaado. Waxaa la yidhaahdo daacadnimada iyo runsheegu waxay keentaa barako fara badan. Marka aad daacad tahay ood run sheegayso ood cadaalad samaynayso markaad wax iibsanayso, oo aadan been sheegaynin, oo aadan wax khiyaamaynin, oo aadan xataa dalka aad ku nooshahay aadan systemkiisa iyo waxa la isa siinayo, dowladdu isa siinayso, aadan been ka sheegayn, Ilaahi subxaana wataala aad og tahay in Ilahi subxana watacaala ku daawanayo, sidaynu soo tilmaanay, oo shaqada marka aad tagto aadan khiyaamaynin shaqada, oo sidii lagugu talagalay aad shaqada aad u qabanayso, Ilaahi subxaana watacaala xoolahaaga barako kuu gelinaya. Waa laga yaabaa shaqada inaadan lacag fara badan aan lagugu darin oo salarigaagan wax iska bedelin, laakiin Ilaahi subxaana watacaala wax yaraad qaadanayso barako kuu gelinaya. Nabiga salawatullahi wasalam wuxuu leeyahay, xadiid Abu Daawuud uu warinayo iyo keyrkii ayaa wuxuu leeyahay Nabiga sal slam, mar kasta oo laba qof oo wax kala ganacsanaya oo wax kala iibsanaya ay run isu sheegaan oo ay aanay iskhiyaamin oo ay maalan, khiyaamadu waa maxay? Gaari baad iibinaysaa ama shay baad sii iibinaysaa. Shayga aad iibinaysid, maalan gaari baad iibinaysaa, waxaad ogtahay brakes inay xun yihiin. Sidiisa kale gaarigu waa good condition, laakiin brakeskii baa xun.
Deetana qofkaa gaariga aad ka iibinaysa inaad tidhaahdid, gaarigan sidiis kale waa wanaagsan yahay, laakiin breegyada ayaa xun, waxaa u baahan tahay inaad iska bedesho. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: buurika lahumaa fii baycatihimaa. Wax kala iibsigooda iyo kala gashadooda Ilahay barako u gelinaya. Midna lacagtii uu qaadanaya buu Ilahay barako u gelinaya, midna shaygii uu iibsaday buu Ilahay barako u gelinaya. Waana la mid shaqada aad aadaysid 9 to 5, shaqooyinkan aan inta badan aan aadno. Mar kasta oo aad dadaashid oo aad khiyaamin booskaaga oo aad shaqadii lagu dhiibay, obligationkii lagu dhiibay, aad siday ahayd aad u gudato, Ilahi subxana watacaala noloshaada baraka ku gelinaya. Marka daacadnimada iyo runka sheega, xoolaha xalaasha lagu qaadanayo, inaad xoolo xalaal aad ku raadiso, mid ka mid waxyaabaha Ilahi subxana watacaala uu nolosheena baraka uu ku gelinayo weeyaan. Arrinta lixaad, waddada lixaad ee barakada lagu helo ee qofka caafimaadkiisa iyo coodkiisa iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo noloshiisa oo Ilahi subxana watacaala uu barako ku gelinaya waxa weeye inuu qofku noqdo qof wanaagsan oo cilaaqada ku wanaagsan, weliba si gaar ah cilaaqada silaturaxim. Silaturaxim waxay ka bilaabataa in qofku ehelkiisa iyo qaraabadiisa uu xidhiidhiyo. Waxay ka bilaabataa hooyada iyo aabaha haddii ay nool yihiin. Hooyada iyo aabaha haddii ay nool yihiin. Kadib waxaa ku xiga saygaaga ama zawjadaada inaad u wanaagsanaatid, u asxaanfashid. Ubadkaaga ayaa ku xiga. Markaa kadib adeerada, abtiyaasha, eedooyinka, dadkaasoo dhan waxaa jira barako la socota xidhiidhinta, ka warhaynta, ka warqabka, waxtarka aad waxtarto dadka ehelkaaga. Waxaa jira barako la socota farxad gelintooda. Waxaa jirta barako xitaa mararka qaarkood waxaa laga yaaba dadka ehelkaaga inay qaarkood dhib badan yihiin. Dulqaadka aad u dulqaadanayso, aad u samafalayso, oo aad iska dhowrayso, waxaa lagu helaa barako. Nabi sal slam xadiid mutafaqa oo Bukhaari uu warinayo wuxuu leeyahay, qofkii doonaya in xoolihiisana loo barakeeyo, cimrigiisana loo barakeeyo, ehelkiisa ha xidhiidhiyo. Qofka doonaya cimri dheer, xoolahana loo barakeeyo, waxaan raadina soo maa aanteena nolosheena inay cimrigeenu Ilah subxana wataala nu dheereeya rabnaa, waanu wadda fiican gaadhno. Intaa waxaan u dadaalanaa healthy iyo loo shaqaynayo, cuntooyin fiican loo cunayo, ama daawaad loo iibsanaya, oo jiimka loo aadaya, ee loo soconaya, ee dhakhaatiirta loo tegaya, waa cun cimri dheer. Iyo waxa intaa loo ordaya sidoo kale waxa weye waa dhaqaalo samayn. Labadaba Ilaah inuu kuu barakeeyo waxay ku jirtaa ehelkaaga iyo qaraabadaada inaad xiriirsood ka warqabto, dhibtoodana aad u dulqaadato, qof wanaagsan inaad noqoto. U fiirso xadiid kale, Nabi sal slam wuxuu leeyahay oo Musnad Imaam Axmed ku jiro, Caaisha radi Allahu canha ay warinayso, ayaa nabigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi salaamu caleyh: silatu raxim wa xusnu alakhlaaq wa xusnu aljiwaar yucamirna addiyaar wayazidna fi alacmaar. Qofka oo riximkiisa xidhiidhiya, u wanaagsanaada, akhlaaq wanaagsan oo bini aadamka kula macaamilayana yeesha, dariskiisana u wanaagsanaada, gurigiisana waa la barakeeyaa, cimrigana waa loo siyaadiyaa. Intaan raadinaysa intaa maa wax kale maaha. Marka haddaynu doonayno, ayo alaxiba, in Ilahi subxana watacaala uu nolosha inoo barakeeyo, ubadka inoo barakeeyo, cimriga inoo barakeeyo, dhaqaalaha inoo barakeeyo, waxaynu u baahan nahay in aynu noqono dad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, ehelkooda iyo qaraabadoodana ka warhaya. Lambarka lixaad ee lagu helo barakada iyo khayrka Ilaahayga lagu helo waa istikfaarta. Waa Ilahi subxana wataala qofku inuu dembi dhaaf weydiisto. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: astaqfiru Allah fawallahi inii la astaqfiru Allaha fi yowmin akthara min mia mara, min mi'ata mara. Ilahi subxana wataala istikfaar weydiista oo dhaha: astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, astaqfiru Allah. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, waxaan Ilaahay weydiistaa maalinkii in ka badan 100 jeer ayaan weydiistaa istikfaar oo Ilahay dembi dhaaf aan weydiistaa. Nebi Nuux markuu qoomkiisa kula, Ilahay muxuu Qur'aan ku tilmaamaya? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Walilaahi subxaana watacaala dembi dhaaf weydiista. Yursil samaa calaykum midraara, Ilaahay roob aad u fara badan ayuu Ilahi subxana wataala oo barako badan idiin soo daynaya. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ubad iyo maal iyo jannooyin iyo webiyaal ayuu Ilahi subxana wataala idiin soo daynaya. Marka waa maxay waxaas o dhan waxaa lagu helayo? Inaad bas istakfirullah, Ilahay inaad dembi dhaaf weydiisato.
Marka waxaynu u baahannahay inaan Ilaah subxana watacaala dambi dhaaf fara badan weydiiso si aynu u helna barakooyinkiisa iyo nimcooyinkiisa. Waxa oo dhan waa madaawaad laynoo qoray, waa ballanqaadyo laynoo sameeyey. Meel fog kama raadinaysid, agahaynay wada yaalaan, Xusni Muslimkay ku qoran yihiin, sunnada rasuulka iyo Qur'aankay ku qoran yihiin, agteenna ay yaalaan. Marar fara badan waxa adduunka iyo orodka iyo meelo fogfog baynu ka raadinaynaa, juhdi fara badan baynu gelinaynaa, laakiin waa kuwan wax aad u basiida weeyaan. Akhiirna waxaan kusoo gabagabeynayaa mid ka mid a sababaha waaweyn ee lagu helo barakada waa ducada. Inuu Ilaahay subxana watacaala qofku Ilaahay weydiisto barako. Ilahay waxyaaba badan baan weydiisanaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhaqaalo maanta Ilaahay weydiisanayo, caafimaad weydiisanayo, laakiin inuu waxaasoo dhan faraha badan Ilaahay mararka qaarkood aad weydiisanayso, Ilahay inaad barako inuu kuu geliyo noloshaada inaad weydiistaa mararka qaarkood kafkeenaysa, taasaa kafeenaysa. Laakiin maanta in badan oo ka mid ah markaynu Ilaahay subxana watacaala ducaysanayno, waxaad moodaa in ducada iska noqotay mechanical, wax iska caada oo iska soo noqnoqdo, iska sameeyo. Qofku gacmuu Ilaahay u taagayaa, deetana waa iska dhigaya. Mararka qaarkood wuxuu Ilaahay weydiiyey xitaa ma oga. Ducadu waxa weeye waa cilaaqada, waa sirta cilaaqada iyo xidhiidhka aan cidnaba ogeyn, maaragtay, Ilaahay qofka Ilaahay gaarkiisa u ah. Waa intimate connection, intimate connection. Waa cilaaqo, yacni maxaa la odhan karayaa, jacayl, cilaaqo jacayleed oo intimate ah oo qofka iyo rabbigiisa ka dhaxaysa. This is ducadu, waa wax kale maaha. Ducada, subxaan Allah, yani waa wadadii subxana wataala Ilahi subxana watacaala aad kula cilaaqo wanaagsan aad kula yeelanaysay. Wax Ilaahay sir adigii Ilaahay idin idaa bis waxaad weydiisanaysid. Ilaahay, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aad buu u ducaysan jiray. Allahuma, waxaa ka mid ah ducooyinkiisa: "Allahuma hadina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawallana fi man tawallayt, wabaarik lana fima actayt." Ilahay wuxuu weydiisan jiray markuu waxaas dhan soo weydiisto: "Ilaahayo, waxaad isiisana baraka ii geli." Ilaahay ma weydiisan jirin "Ilaahayo, waxaa iyo waxaa iyo waxaa isii" ma odhan jirin Nabi sal slam. Wuxuu odhan jiray: "Ilaahayo, waxaanaad isiisay baraka ii geli." Waayo muhiimaddu ma aha badnida waxa aad haysata, ma aha, waa badnida faa'iidada waxa aad haysata aad ka helayso. Wax macno ay samaynayso, ay taraysa ma jirto waxa aad haysato hadday aad u fara badan yihiin, Ilaahayna barakadu ka siibo. Macno badan ay samaynaysa male badashada waxaad u fara badan maaha. Wataan tilmaamaynay in nolosheenu si walba, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, dhaqaalaheenna, guryaheenna, baabuurteenna, ubadkeenna, faamiligeenna uu ka weyn yahay, ka badan yahay wixii aan markii hore haysan jirnay. Laakiin haddana marar fara badan waxaan dareemaynaa in barakadii ay ka maqan tahay. Sababtay uga maqan tahayna waa maxay? Maaha badnida, ee waxa weeye barakadii Ilaahi subxaana watacaala ayaa meesha ka maqan weeyaan. Marka inuu Ilaahi subxaana watacaala inuu weydiisano barako, ducooyinkan ku ducaysan Ilahi subxana wataala inay weydiisano barako, inuu Ilaahi subxana watacaala carabkaaga kuu barakeeyo, oo cilmigaaga kuu barakeeyo, oo coodkaaga kuu barakeeyo, oo caqligaaga kuu barakeeyo, oo cibaadadaada kuu barakeeyo, oo caafimaadkaaga kuu barakeeyo, oo camalkaaga kuu barakeeyo, ubadka kuu barakeeyo, qoyska kuu barakeeyo. Ilaahay weydiisa inuu saygaaga, odaygaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Odaygu Ilaahay weydiisto inuu xaaskiisa Ilaahay u barakeeyo, ubadkiisa u barakeeyo. Hadihi ducaa ah. Cid kaa xigta Ilaahay subxaana watacaala ma jirto, bal Ilaahay subxana watacaala ducadaada wuu ku farxayaa inaad Ilaahay weydiisato inuu noloshaada barakeeyo. Toddobadaas siyaabood, ayuha alaxiba, waa toddoba wado oo Ilaahay subxaana watacaala barakadiisa lagu helo. Barakadaa aynu la'nahay, missing ingredientka nolosheenna, waxa ka maqanaya dhadhankii, cusbadii, milixda ka maqana, barakadaa Ilaahaygaa weeyaan. Wax walo aynu haysano marka Ilaahay subxaana watacaala uu ku lamaanaato oo Ilahay subxana watacaala uu geliyo barakadiisa, khayrkiisa Ilaahayga uu geliyo, way barakoobaan, way bulaalaan, istimraariye iyo joogtayn iyo wixiina abadiye ku noqoto ood haysato aan lagaa qaadin bay yeelataa. Intaa weeyaana waxaynu wada doonayno. Wajazaakum Allahu khayran. Ilahi subxana watacaala inaga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ilahay inagu anfaco intaan maqalnay, hana inaga dhigo kuwo joogteeya oo noloshiisa barako, noloshooda uu barako geliyo, ubadkooda. Ilahi subxana watacaala ubadka iyo carruurta iyo nolosha dhammaanba.